Subax walba wuu bixi jiray. Mar walba waxaan dhihi jiray, intay wax ku marayaan? Meel fiican ayay wax ii marayaan, uu yiri. Niman ayaan share la noqonayaa oo sanadkii dhaqaale fiican uu nooga soo baxayaa. Markii lacagteena ee badato ayaan ganacsi anagu aan leenahay aan suubsanaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambeyntii waxaan ka war helay in ninkii guriga aan deganayn uu dhahay ha layga baxo. Waxaa maqlay in 2 bilood gurigana lagu leeyahay. Waan u imid habeenkii markuu imaaday. Waxaan ku dhahay, noloshaydii, ninkii guriga ayaa yimid oo 2 bilood ayaa niigu leeyahay ee guriga ka guura, 5ta bisha yaan la gaarin ayuu dhahay. Siday waxu jiraan noloshaydii? Waxaad i tiri share ayaan qore la yeeshay, bishan waxbaan qaadanaa, sanadkiina faa'iida fiicanaan helaynaa. Maxaa jira noloshaydii? Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiqda haddii aan kuu sheego, aniga mar labaad ayaan 1xBet lacagti ku dheelay, waana khasaaray. Xaqiiqdii shalay markay hantidiisa burburaysay, si aana ugu nixin, si aana u murgin ayaan u murgay. Waayo shalay aabbahay uma aana sheegin inuu 1xBet ku dheelay hantidii uu isaga lahaa. Maantay hantidii aabba uuna siiyey ayuu haddana 1xBet ku dheelay. Yaa waxna siinayo? Sideen dadku wax ugu sheegaa? Waxaan ku dhahay, sidaan waa ka rooneyd, maxaa kugu dhacay? Siday wax u jiraan? Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii mar labaad ayay igu dhacday oo waxaan is iri lacagtaada soo cesho. Xaqiiqdii waan khasaaray, waxba ma haayo, taa guriga biilkiisa ikirada ma bixin karo. Anigu aadaan u murkay. Hooyo ayaan wacay, hooyo ayaan xaqiiqada u sheegay. Waxaan qariyo ma haayo, waayo aabbo oo $30,000na siiyey maanta haddana waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda sheego ayaan go'aansaday. Hooyo ayaa runta u sheegay in ninkaygii uu bartay wax qamaar lagu dheelo, 1xBet la dhaho, hantidiisii shalay ee ku burburtay, maantay 30kii aabbo uu keenane waxba aana gacanta ku haynin oo noloshayni meel bannaan ayay taagan tahay oo maaragtay xataa kirada bisha aan bixin la'nahay. Hooyo aaday u yaabtay. Hooyo waxaan ku dhahay, hooyo, waan ku baryaa, aabbaha u sheegin. Hooyo waxay dhahday, waayahay gabadhaydii, aabba uma sheegaayo, laakiin ninkaagu wuxuu ahaa nin aqli badan. Hooyo, maxaa ku dhacay? Hooyo waxaan ku dhahay, runtii ma aqaano, laakiin inuu isbedelay oo keliya ayaan u jeedaa. Wax walba wuu ii sheegi jiray, waxba iima sheego hooyo. Markaasay igu tiri, hooyo, anigu mar walba waan ku garab taaganahay. Guriga kirada lagugu leeyahay, hooyo, waa meeqo? 2 bilood waaye. 2 bilood iyo bishaan lacag kalena waan kugu soo daraya. Hooyo, nolosha gurigiina anigaa dhiibaayo, anigoona aabbaha u sheegin. Kadib waayahan ku dhahay hooyo. Isaga ayaan waxaan ku dhahay, kolley ma aqaano ninkeygiyo, waxaad ahayd nin aqli badan, hase ahaato ninka guriga wac, u sheeg beritoole hooyo ayaa lacag soo diraysa, waan siinaynaa labadii bilood hore, bishaanna waan ugu daraynaa. Hadda kadibna intay nolosheena ka wanaagsanaanayso hooya bil walba kirada guriga iyo biilkaba bixin doonto. Waayahay ayuu igu dhahay. Wuxuu bilaabay lacagtii hooyo ay soo dirto inuu igula dagaalo. Weligiis iguma qaylin jirin. Lacagtii ilmaha caanaha loogu soo gadi lahaa inuu dhaho keen. Aad baan ula yaabay, waan murgay xaqiiqdii. Ilaahayaan u baryay. Aniga hooyaday uma sheegi karo oo maanta ma dhihi karo ninkii wuxuu igula dagaalayaa lacagtii aad noo soo dhiibto. Mar walba waxaan isku dayaa markuu 100 i weydiisto inaan wax siiyo. Ugu dambayntii haddana waxaa soo baxday inuu balwad yeeshay. Waa murug. Anigu waan jeclahay, ilmihiisii ayaan hayaa. Maanta hooyadaya waxay leedahay wax walba anigaa kaa dhiibaayo. Noloshii ayuu haddana culays kale inoo keenay oo balwad ayuu yeeshay. Khamaarkii waxaa ugu darsamay balwad. Noloshayda waxay noqotay murug. Bil walbo markay lacagta hooyo soo dirto, anigiis waan isdagaalnaa. Xaqiiqdii wuxuu ahaa wiil wanaagsan, naxariis badan, ilmihiisa iyo gurigiisa ka fikiro. Maanta waxay hooyo noo soo dirto inuu qaad ku cuno ama inuu ma aragtay khamaarkii ku dheyla rabo. Runtii noloshaydii farxadda badneed ee quruxda badneed waxay noqotay mid murug ah. Waxaan ku noolahay Hargeyso, weli waan isla noolnahay. Waan jeclahay ninkayga, waan jeclahay gurigayga inuu dhisnaado. Xaqiiqdii waxaan qisadan igula soo wadaagay marka ugu horeyso inaa Ilaahay ii barisaan. Waxaan ahay gabar walaashiina, waxaan ahay hooyo carruurteeda aabbaheeda jecel. Waxaan rabaa ninkayga inuu Ilaahay ii soo hanuuniyo. Shalay wuxuu ahaa nin wanaagsan, maanta laakiin runtii lacagtii ilmaha ayaan ka celcelinayaa inuu ninkayga sida shalay uu ii soo noqdo. Runtii ninkii shalay aan ka saayay iyo ninka maanta aan la noolahay laba faqriyo aada u weyn ayaa u dhexayso. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiina Inaad ii soo ducaysaan inuu ninkayga Ilaahay ii soo hanuuniyo, noloshii quruxda badneed ee shalay aan ku noolaa inuu Ilaahay dib igu soo celiyo, igu soo duceeyo. Waxaan kaloo idinku dardaarmayaa runtii 1xBet noloshiina inuu burburiyo, farxaddiina inuu burburiyo, dhaqaalihiina inuu burburiyo maahe, runtii waxba kama faa'iidaysaan. Anigaa gurigeyga maanta murug kula nool. Waxaan ahaa runtii gabar farxad haysato, jacayl haysato, laakiin wax walba way burbureen. Waxaa iga burburiyey 1xBet. Maantayna ninkayga qaad ayuu cunaa oo maarata lacagtii hooyo iisoo dhiibto ayaan ka celiyaa. Xaqiiqdii lacag meel ii taala hadduu arko wuu sii qaadanaya. Ilmihiisa shalay uu ka fikiri jiray, maanta jaadka ayuu ka fikirayaa. Aniguna gurigayga waan jeclahay, ninkayga waa jeclahay. Waxaa idinka codsanayaa, wiil walba oo Soomaaliyeed 1xBet ka fogow. Gabar walba oo Soomaaliyeed, wiilka xiriirka leedahay ama ninka ku qabo, 1xBet mar walba Ilaahay kaga tuug inuunana baranin. Aniguu gurigayga iga burburiyey, iisoo duceeya. Waxaan ku dhahay runtii walaal, qisadaada waa mid aad u xanuun badan, waayo noloshiina quruxda badnayd, farxadda badnayd ee jacaylkii in 1xBet uu burburiyo oo hantidiisii iyo noloshiisii uu 1xBet ku beelo. Aabbo waxaad ugu soo qaadane haddana 1xBet. Runtii waan maqli jiray dad badan inay 1xBet ku khasaareen, laakiin waa qisadii igu horeysay oo 1xBet nolosha ee burburisa liila soo wadaago. Xaqiiqdii horta marka ugu horeyso Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ninkaaga in shalay siduu ahaay si ka wanaagsan Ilaahay uu kugu soo celiyo. Wax walba Ilaahayaa awoodo. Anaga waan kuu ducaynaynaa, adiguna salaad walba aad tukato xaqiiqdii u duceey. Waxaa tahay gabar sabar badan oo jacayl gurigeeda inuu dhisnaado. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa gurigaaga iyo owlaadaada iyo ninkaagaba inuu Ilaahay idin xifdiyo. Ninkaagana maanta nolosha uu ku jiro oo balwadda ah Ilaahay uu ka madoobeeyo, oo shalay siduu ahaa iyo si ka wanaagsan uu kuu noqdo. Hantidii shalay ka burburtay inuu Ilaahay siiyo si wanaagsan iyadoo ku timaaday. Adiguna salaad walbo aad tukato Ilaahay u tug, una sabar, u dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oona kuu rajaynayaa in ninkaagii sidii shalay uu ku ahaa uu ku ahaado. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba aad ku nooshihiin, 1xBet runtii waa mid noloshiina, jeebkiina la dagaalayo. Xaqiiqdii waxaad isweydiisaan, dadka qaar $100 waxaan ku helnay $1 ay leeyihiin, laakiin waxaa isweydiisaa meeqa ayaa kaa maqneed, meeqa mar ayaa 10 ama 20 ku dheeshay. Xaqiiq waxaa ah in 1xBet ee noloshaada burburinayso, dhaqaalihii telefoonkaaga ama jeebkaaga ku jir lahayna ee iika u wareegayso. Gaalada xaqiiqdii aqli aad u badan ayay ku fikiraan, laakiin anaga indhaha waxa aan ku aragno, dhagaha wixii noolagu sheego oo keliya ayaan suubinnaa. Hebel ayaa intaasoo kun helnay ayaa intii kun aan haysanay aan ku baabi'innaa. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed oo uu soo gaara muuqaalkayga, 1xBet nolosha iyo dhaqaalaha ayuu burburiyaa, qoyskan ayuu burburiyey. Aan ka fogaano qof walba oo 1xBet ku xiran. Waxaan arkaa dad badan oo 1xBet xayeysiinayo, dad badan oo waxaan arkaa koodkaasaan leenahay. Xaqiiq waxaa ah 1xBet dhaqaalaha kaa soo galo iyo kan kaa baxaba wax faa'iida inuusan lahayn. Cid walbo wixii aad haysato si wanaagsan aad ku keensato, xaqiiqdii hayso, quud marna yuu kaa galin 1xBet. Ogow dhaqaalahaaga inuu burburinayo 1xBet ee inaad dhaqaale ka faa'iido marna ay dhaceynin. Waad arkaysaa gabadha walaashay gurigeedii maanta xaaladeedii siduu yahay, awal ninkeeda siduu ahaa. Xaqiiq waxaa ah dhalinyaro badanne inay dhibaatadan haysato. Maanta gabadhan keliya maaha, guryo badan ayaa ku burburay aan ognahay, ee dad badan oo maaragta nolosha kaga dhacay ayaan ognahay. Waxaan leeyahay aan ka fogaano 1xBet. Midda labaad, aan u ducayno gabadhan walaasheen ah in culayska haysto Ilaahay farxad ugu bedelo, ninkeedana Ilaahay uu usoo hanuuniyo. Shalay siduu ahaa si ka wanaagsan oo ninkeeda u noqdo ayaan maaragta Ilaahay ugu baryaynaa. Inteena qof ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducadiisa u aqbalo. Aanu ducayno gabadhan walaasheena, idana qalbiga Allah u qaboojiyo. U duceey salaada markaad tukato. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, asxaabtaadana aad gaarsiiso. Like-gaagu waa ii muhiim oo dhiirigelin ayuu u yahay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One, Ilaahay ka sugow heerkan soo gaarsiiyey, waa mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin inaan idin dhaho, marna kama daalo. Waxaan rajaynayaa maanta meesha aan joogno iyo meel ka sareyso anagoo wada jir ah Intaan ka badan insha Allah inaan gaarno. U share gareeyo muuqaalka asxaabtiina, like-giinana waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin inaan muuqaalo intaan ka badan aan soo suubiyo ayaad igu dhiirigelinaysaa. Waxaa tahay garabkayga, xaqiiqdii waan kugu faanaa. Halkaad iga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.